Mar kale ismaqarar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirka oo ahaa maanta wejigiisii labaad ayaa waxaa wadahadalka oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madasha mucaaradka Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana shirkan uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno wasiiro iyo diblomaasiyiin horey usoo noqday. Shirka ayaa maanta waxaa la sheegay in aad looga dooday qodobada qaar ee miiska saarnaa, kuwaasi oo ku salaysnaa dooda xubnaha mucaaradka, balse ilaa iyo haatan ma jirto war ka soo baxay oo isku soo dhowaasho, tanaasul ama natiijooyin ah oo laga gaaray qodobadii laga hadlayay, sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo labada dhinac ah. Mar kale waxaa la ballamiyey oo kulan kale loo ballamay in 20-ka bishan la qabto, islamarkaana Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha u dhexaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta markii uu qabsoomay wejiga labaad ee shirkan kana dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, iyagoona ka hadlayay sida markaasi ay muhiim u tahay in dhinacyadu wadahadalkoodu noqdo mid miro dhala. Laakiin ilaa iminka waxaa loo ballamay weji saddexaad oo 20-ka bishan loo ballamay Madasha Samata Bixinta iyo kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tababar u soo xiray saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Saraakiil dhalinyaro Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkiga ee Turkisom. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taas oo ay saldhig u tahay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in difaaca dalka iyo xoreyntiisa ay tahay mudnaanta koowaad ee uu leeyahay ciidanku, sidaas darteed askariga Soomaaliyeed uu leeyahay karaamo iyo mudnaan gaar ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dardaaran u jeediyey ciidamada tababar ka qaatay, isagoona xusay in cutubkani ay door weyn ay ka ciyaari doonaan dadaalada dowladda ugu jirto xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Askarigu qof kasta wuu nooga muhiimsan yahay, qof kasta wuu ka sarreeyaa, waa muwaadinka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waay. Wuxuu ku mutaystay inuu calanka sidaad hadda u dhaarateen inaad gacantiina uu ku jiro. Calanka Soomaaliyeed ma yaallo, laguma kaydiyo madaxtooyada, laguma kaydiyo xafiis kale, wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu wareejiyaa awooddii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dal uu leeyahay. Waxaa lagu aaminay ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankiisa xoogga. Innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa.
Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka, Iiraan iyo xaaladda Gaza ee Falastiinna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Cagta.
Weeraradii dhinaca cirka ee Israa'iil ay ku haysay reer Gaza iyo reer Falastiin ayay sii kordhisay 48-dii saac ee ugu dambeysay, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ay sheegayso in 48-dii saac ee ugu dambeysay la laayay dad gaaraya ilaa 300 oo ruux meelo kala duwan. Wararku waxa ay sheegayaan waa berigii Khamiista maanta oo keliya in 73 ruux lagu dilay meelo kala duwan ay ka mid yihiin Almawaazi iyo weliba dhinaca waqooyi. Warar dambena waxay shaaca ka qaadeen in agaasimihii isbitalka lagu magacaabi jiray Indonesian Hosbital ee ku yeela magaalada Gaza, Doctor Marwan Suldaan, lagu dilay gurigiisa isaga iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa kadib markii diyaaraduhu ay beegsadeen. Si aad iyo aad ayaa loo leynayaa dadka safafka dhaadheer ugu jira cuntada iyo weliba dadka kale ee degan goobaha lagu sheegay waa goobo nabdoon, sida dhinaca koonfurta ee Almawaazi ee Khanyonis aaggeeda iyo meelo kale. Taambuugyada ayaa la arkaya oo ololaya kadib markii weeraro cirka ah lala beegsaday. Ninkan dhakhtarka ah ee lagu magacaabi jiray Doctor Marwan Suldaan waxa uu ahaa nin ku takhasusay daawooyinka, muddana daaweynaya dadka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dadka reer Xamaas iyo weliba reer Gaza dhibka xooggale lagu hayay iyo Falastiiniyiinta. Isbitalka Indonesian Hosbitalna uu ka ahaa agaasime. Gabdhihiisa gabar ka mida ayaa waxa ay sheegtay in aabbahood oo ku jira qolkiisa, qoyskuna ay joogaan, diyaaradaha lagu magacaabo F-16 mid ka mida gantaal ka yimid lala beegsaday si gaara qolkiisa oo ulakac loo dilay, sida gabadhiisu ay ku andacoonayso, iyadoo weliba ay la dhinteen xubno kale oo ka tirsan qoyska. Maamulayaasha militariga Israa'iil ayaa markay dhiilada maqleen waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan, laakiin ujeedkooda uu ahaa waxay ugu yeedheen argagixisada Xamaas oo iyadu ku dhuumaalaysanaysay goobo ka mida isbitaalka aaggiisa iyo meelo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee reer Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday in meelo badan si aada dadka loogu laayay, iyadoo weliba dhibka xoogga leh uu ka dhacay goobaha dadku ay u barakaceen markii hore oo ah iskuullada iyo weliba meelaha kale ee taambuugyada ah ee Almawaazi oo kale dhinaca xeebta iyo Khanyonis iyo bartamaha iyo koonfurta iyo weliba dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Iskuul lagu magacaabo Mustafa Xaafis ayaa ka mid a meelaha dadku ay degganaayeen barakaca ah, halkaasi oo diyaaraduhu ay beegsadeen kadibna ay dad kala duwan ku laayeen oo carruuri markaasi ay ku jirto. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay si gaara in loo gumaadayo dadka, gaar ahaan kuwa macluushu ay dilatee safafka cuntada ugu jiray, halkii cunto la siin lahaa lagu quudinayo xabadda lana hubinayo gantaalada ka imanaya daroonnada iyo weliba diyaaradaha kale ee Israa'iil. Ilaa iyo mar qura ayaa la sheegay oo ah 24-kii saac ee ugu dambeeyey 139 qofood in la dilay oo la nafseejiyey, iyadoo tirada guud ee labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistii ilaa waaberigii Khamiistii saaka ilaa 300 ay tiradu kor u dhaaftay. Kama xuma ciidamada Israa'iil dhibka ay geysanayaan, waxay qiil uga dhigaan inay bartilmaameedsanayeen dad hubaysan oo aan meesha lagu ogeyn, laakiin taasi aanay macno samaynaynin, qiilna aanay noqonaynin mar haddii si aada loo gumaadayo dadka 20-ka bilood iyo ka badan tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ururka Xamaas inay eegayaan ay ka baaraandegayaan barnaamij loo soo gudbiyey hindiso dhinaca nabadda oo aan la ogeyn waxyaabaha guud ahaanba ku qoran, laakiin cinwaan looga dhigay 60 maalmood ama 2 bilood oo xabajoojin ku meel gaar ah oo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil ka timid oo aan la ogeyn waxay Xamaas uga jawaabi doonto. Barnaamijka waxaa kale oo ku jira qolyaha Masaarida iyo Qatar oo iyaguna u arka inay wax qaban karaan, laakiin ay u muuqato mar walbaba xaaladdu inay cakiran tahay mar haddii dadka si aada loo laynayo iyadoon loo aabayeelaynin. Arrimaha Gaza ma wanaagsana hadday tahay dhinaca gaajada iyo macluusha dadka lagu dilayo loo diiday cuntada iyo biyaha iyo daawada iyo shidaalka.
Iyo xabadaha la huwinayo oo aan kala roonayn intuba. Waxaa la eegi doonaa haddaba barnaamijka ay Israa'iil iyo Ameerikaanku wataan ee 60-ka maalmood iyo maamulayaasha Xamaas siday u aqbalaan iyo siday u diidaan intaba saacadaha soo socda. Dhinaca kale, wararka ka imanaya xarunta gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in war ay soo saareen ay ku sheegeen dhib xoog leh in la gaarsiiyey markii la weeraray 21-kii Juun xarumaha dhinaca nukliyarka ee Iiraan, oo warbixintan cusub ay sheegayso sida hadalka u dhigayaan in ilaa sanad ilaa 2 sannadood dib loo dhigay marka la fiiriyo horumarkii Iiraan ay ka gaari lahayd soo saarka hubka nukliyarka ee waxgumaada. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo lagu magacaabo Sean Parnell ayaa waxa uu ku andacoonayaa in baaritaan la sameeyey iyo arrimo la eegay la ogaaday inay arrintani ay jirto, laakiinse Pentagonka ayaa hadalladiisii hore ee ka soo baxay iyo qiimayntii ay sameeyeen iyo iminka qiimayntani ay isburinayaan oo isdiidan yihiin. Markii weeraradu ay dhaceen, Pentagonka hadal ka soo yeeray oo warbaahinta Ameerikaanka iyo kuwa kaleba ay faafiyeen ayaa waxay ahayd wax dhiba haba yaraatee inaan la gaarsiinin marka la fiiriyo xarumihii nukliyarka ee dalka Iiraan, laakiin ay dhici kartay wiigag ama toddobaadyo keliya in dib loo dhigay horumarkooda. Laakiin iminka waxay leeyihiin waa mar kale iyo Pentagonku waxaa dib loo dhigay sannad ilaa 2 sannadood oo aanay ka soo waaqsan karin dib u dhacaasi. Arrimahaasi isburinaya dhinaca Pentagonka lama oga xaaladooda, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isagu ku andacoonaya gebi ahaanba in la baabi'iyey marka la fiiriyo nukliyarkii saddexda goobood ee Fordo, Isfahan iyo Natanz, oo uu yidhi taariikh ahaan lama hayaba adduunka marka la fiiriyo Ameerikaanku meel uu weeraray meeshii ugu wanaagsaneyd oo guul laga gaaray ayay ahayd. Taa lafteeda ayaa waxaa burinaya marka la fiiriyo hadallo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Maraykanka, oo ah in qolo ay leedahay bilo uunbaa dib loo dhigay, qolo ay leedahay sanooyin, Trumpna uu leeyahay gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Laakiin dowladda Iiraan waxay qabtaa arrimahaasi oo dhan haba yaraatay inaanay waxba ka jirin oo arrimahoodii ay u wanaagsan yihiin, iyadoo weliba hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay Ameerikaanku guusha uu sheeganaya haba yaraatee inay tahay hal bacaad lagu lisay, wax ka jiraana aanay jirin. Hadalkaas oo ah midka madax xanuunka ku riday ee ka caraysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, markuu isaguna ku andacooday gebi ahaanba in meesha laga saaray nukliyarkii dalka Iiraan. Waa hadallo isburinaya oo aan la ogeyn, laakiin weli waxaa taagan xabad joojintii dhinaca Israa'iil iyo Iiraan, oo markii 13-kii Juun Israa'iil ay weerartay Iiraan, 12 maalmood usha dabka laysu geliyey oo weliba jug xoogle la gaarsiiyey dhinaca marka la fiiriyo dalka Israa'iil, oo aanay filaynin marnaba in aarsasho ay ka iman doonto iyo gantaalle iyo daroono dhinaca dalka Iiraan, walow Iiraan lafahanteedana dad badan laga laayay, dad badanna laga dhaawacay, goobo badanna markaa la burburiyey. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba hadalladan iskhilaafsan ee ka imanaya weeraradii 21-kii Juun Ameerikaanka dayuuradahooda ay ku qaadeen Iiraan, oo ah waa la baabi'iyey nukliyarkii, wax yar ayaa la baabi'iyey, iyo arrimaha iskhilaafsan halka ay saldhigaan. Dhinaca Gaza oo xaaladdu ay cakiran tahay, dadkana aad loo leynayo, iyo qorshaha ay ka fiirsanayaan reer Xamaas oo ay soo gudbiyeen Ameerikaanka iyo Israa'iil, ayagana waa la eegayaa bal in lagu diido iyo in lagu yeelo. Intuba waxay noqon doonaan inaynu ku egno biidnillaahi karin wararkayaga soo socda. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta deegaanadoodu waxa ay ka bilaabeen isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Aan ku horumarno magaalada Baydhabo. Wariyaheenna Shukri Ismaaciil Cali ayaa ku soo waramaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maanta si rasmiya u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabana laga daafuray. Shukri.
Magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, taasoo qayb ka ah diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga hirgelinayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta, isagoo noqday qofkii ugu horeeyay ee ka diiwaan gashan deegaanada Koonfur Galbeed ee qaata kaarka codbixinta. Madaxweynaha markii uu qaatay kaarka kadib waxa uu la hadlay dadweynaha, asigoona arrintan ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo muujinaya in dalka uu u socdo dhinaca doorashooyinka dadweynaha oo si toos ah uga qayb qaadanaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, Dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aad iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha.
Xubno kale oo ka tirsan maamulka Baydhabo ayaa iyaguna si toos ah goobta ugu qaadanayay kaarka diiwaangelinta. Mas'uuliyiintan waxay muujiyeen dhiiranaan iyo hoggaan dhab ah oo ku aadan sidii shacabka loogu dhiirigelin lahaa inay codkooda isticmaalaan.
Daban wal may bool oo wadanka Soomaaliya muddo may boo 50 sano walka badan may boo han aragno wal doorasho may boo oo sanduuq la kirido. Marka may rajaan insha Allah dadka may boo Baydhabo bulshada may boo in isdiiwaan geliyada, may boo mustaqbalsha may boo horumarineed iyo mustaqbalsha may boo doorasho may boo ka fikiran waa lan baahan may boo ummadda Koonfur Galbeed inay ku hogaamida majority may boo wadanka may boo Soomaaliya oo dhan may boo dadkan ka badan iyo may boo nagada may boo doorasho may boo meelo may boo oo ka dhiyaas waan may boo aqlabiyada maamul lay may gudoomida ilaa madaxweyne ma faday dadka may boo ka baadoon insha Allah in iyo nada may deegaanka Koonfur Galbeed may boo matalo kor insha Allah iyo may boo nada yarjaan insha Allah.
Geeka way idinka faraxsanaa un oo markhaati ku ena daahfurkii doorashadii oo dhigof leeraay. Marka may kaloo idinka faraxsanaa maamul goboleedka koowaad oo taabageliyey inay arrintu macnaha socoto. Marka mayl moodaha inay dadgooni laga hirinaado oo hebela mayla raayso ama beesa la kiirinaado, lankasta oo muwaadin eh hor eh lankifada usu doorada iyo teegna.
Shukri, eeda aan ka faraxsana intii aad mayl eraay u soo wareysi aad qaada. Eeda aan ka faraxsana kaarka intii aan qaada geeka cod bixinta eh oo 50 sano ku damboyti oo la kaga qaado oo deegaanada Koonfur Galbeed. Eeda aan ka faraxsana haddii aan haweenka degmada aan gadoomiyaashaan ahaa intuu haweenka isin arag haytan eeda aan ka faraxsanyin. Tumung meelada lan asteey dadka dhan diyaaran wada eeyin hadda feela ka jaran arag hayta meel yo ka galan babu aysiyin wana yoro dhamaantii oo ka faraxsanyin.
Magacay way waaha Mustafa Ibrahim Cali, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Eed iyadan ka faraxsana inay diiwaangelintii doorashooyinka geeknin bilaawatay waana la daahfuray. Eedan ka faraxsana warqada doorashooyinkan xaqaadadeena ka faraxsana.
Ilaa 10 goobood oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa loo qorsheeyay in dadweynuhu ay si toos ah isaga diiwaangeliyaan, halkaasina ay ka qaataan kaarka codbixiyaasha. Maalmihii u dambeeyay magaalada Baydhabo ayaa ka socday wacyigelino la siinayay dadweynaha, ayagoona lagu dhiirigelinayay inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.
Wararkaasi ayaan ku guda jirnaa. Markana Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah waxa uu u daahfuray islamarkaana uu ka qayb qaatay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee Dhuusamareeb, markii ugu horreysay oo barnaamijkaasi laga hirgeliyo deegaanada Galmudug ay tahay. Wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, taasi oo noqonaysa Tii ugu horreysay oo noocaan ah oo ka dhacda Galmudug tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Diiwaangelintan ayaa lagu wadaa inay horseeto doorasho lagu soo doorto maamul matala danaha shacabka, islamarkaana lagala xisaabtami karo marka laga hadlayo horumarka. Bulshada caasimadda ayaana maanta u dareertay goobaha loogu talagalay inay iska diiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka codbixiyaasha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si rasmi ah u daafuray ololahan ayaa noqday muwaadinkii ugu horreeyay isdiiwaangeliya, si la mid ah madax hore, wasiiro iyo xildhibaano. Bulshada qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna qaatay kaarka codbixiyaasha maanta. Gudoomiyihii hore ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Barre Beenta, ayaa bulshada caasimadda ah ku dhiirigeliyey inay qaataan kaarka islamarkaana inay isdiiwaan geliyaan.
Rabnaa in ay noqoto doorashadaas doorasho loo siman yahay dadweynaha iyo maaragtay qof walba oo shacaba muwaadin Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadda oo siyaasadda hadda danaynaysa inay u sinan yihiin aan rabnaa. In laga gudbaan rabnaa qof maadaama jacayl lagu keenay ama maaragtay ha keeneen qof siyaasi hodana kale ama odayaal dhaqameed ha keeneen. Waxaan rabnaa in laga gudbo oo loo gudbo axsaab in lagu yimaado cod.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabada ka hadlay ayaa bulshada caasimadda ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxay haatan ka dambeeyana aan la ogolaani doonin doorasho aan magaceeda la aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay sidaas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir oo ah suldaanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markii uu ka soo degay ayaa si heer sare ah suldaanka loogu soo dhoweeyey, iyadoona la geeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo soo dhoweyn kale loogu sameeyey. Wariyaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Waxaa maanta dalka soo gaaray Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey odayaal, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Suldaanka ayaa ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, waana suldaan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Kadib salaan iyo marxabeyn, suldaanka ayaa ku nastay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, wuxuuna halkaasi ku xaal waraystay dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib suldaanka ayaa loo sii galbiyey meel gaar ah oo loogu diyaariyey soo dhoweyntiisa oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shacabkii ugu badnaa, waxaana goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenkii madasha ku sugnaa. Waxa ayna sheegeen in suldaanka uu ku soo aaday imaatinkiisa xilli loo baahnaa. Sidoo kale waxa ay ka hadleen wanaagga iyo qiimaha suldaanka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Suldaan ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed. Suldaankeennii ugu sarreeyey suldaamada beesha ayaa inoo yimid. Si farxad leh oo kalgacayl leh oo mugle ayaanu soo dhowaynaynaa.
Isaga iyo waftiga la socda. Suldaan, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, gobolka Banaadir ku soo dhowow, degmada Kaxda ku soo dhowow, dhammaan ehelka jooga ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Soomaalidu waxay tidhaahaa la kala waaweyn sidii geel waxaro dhalay, la kala waaweyn sidii geel waxaro dhalay. Waxaa noo yimid suldaankii suldaamada beesha Shiikhaaleed, Reefiqo Cumar ayaa noo yimid, xidig baa noo yimid. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, salaan wanaagsan oo beerka iyo qalbiga ka timid ku soo dhowow.
Suldaanka u taaganna waan u mahad celinhayaa. Suldaan, dadkaagiyo ku jecel ku soo dhowow, gobolka Banaadir ku soo dhowow, caasimaddii ummadda indhaha ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, ehelkaagii oo ku jeceloo maanta o dhan codceedda ku taagnaa ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaa suldaan. Wakhtiga oo gaaban iyo wakhtiga oo macnaha dadka oo muddo dheer ku sugaayey, sidaa awgeed hadalka waan soo gaabin.
Beelweynta Sheekhaaleed, suldaankii beesha Reer Fuq Cumar, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamuud, asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay falyatafadal, ku soo dhowow gobolkii Banaadir, ku soo dhowow degmadii Kaxda, ku soo dhowow beelweyntii Sheekhaaleed, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow suldaan, adiga iyo tiimkaaga oo dhanba waxaan idin leenahay falyatafadal mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gaayo saadaalinaye Suldaan Mukhtaarow, soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa akhyaarta safan, suxufiyiinta, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, nabadoonnada, salaadiinta, dhammaan gobolka Banaadir oo dhan waan salaamayaa. Khaasatan waxaan si qaasa u salaamayaa haweenka iyo odayaashii waalidiinta soo jeedeen toddobaadkan oo dhan suldaanka si u soo dhaweynaan, juhdi bixinayay, aqalkan quruxda badan dhisayay, hiddihii dhaqanka diyaariyey. Dhammaan hooyooyinka degmada waan salaamayaa. Suldaanka waxaan leeyahay soo dhowow, dad ku jecel, ehelkaagii oo kuu soo jeeda muddo badan aan ku sugaynay, soo dhowow, welcome magaalada Muqdisho.
Suldaanka sharafta leh oo mataqaanaa maanta runtii waxaanu faraxsanahay farxad aan la soo koobi karin dhallinyarada anoo wakiilka ah, waayo waxaan dareennay caadifad, soo dhoweyn aad u wanaagsan iyo mataqaana isku xidhnaan, midnimo ayuu muujiyey maanta imaashadiisa. Waayo imaashadaasi aad bay mataqaana runtii annaga dhan noo kicisay. Dhallinyaro ahaanna aad baan ugu mahad celinaynaa. We are very happy with him.
Waxaa ajandaheennu iyo ujeeddadeennu iyo maaragta ay tahay inaan suldaankeenna sharafta badan iyo wafdiga uu hoggaaminayo inaan soo dhowayno ayaan maaragtay u soo istaagnay. Marka suldaanka waxaan leenahay, walaalkay qaaliga ah, yacni maaragtay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka, suldaankeenna. Waxaan leenahay suldaan Mukhtaaroo soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Muqdisho, waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmada Kaxda, waxaan ku soo dhowaynaya waa ehelkaagii oo dhan oo Rafiiqa Cumar oon qofna ka maqnayn.
Iyo salaadiintii idinkii oo dhan inaad suldaanka soo dhowayseen, dowladnimaa idinka muuqata. Waxaa idinka muuqata inaad tihiin aad beel ka sarraysaan ood qaran noqoteen, qaran banaadiriya oo reer Fiqi Cumara inaad tihiin baa noo muuqata. Waan idinku hambalyaynaynaa. Allah idiin siyaadiyo midnimadaa iyo muwaafaqada iyo isku xidhnaanta aad suldaanka ku soo dhowayseen.
Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay, waxa uuna u mahad celiyey dadkii soo dhoweynta u sameeyey.
Dan aad noo qabateen ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay, insha Allah waanu ku faraxsanahay soo dhoweyntiina, waanan muxuu ahaa idinka aqbalayaa inaad si fiican ii soo dhoweyseen, waana idiin joogaa, sharaf bayna ii tahay. Soo madan gar meel walba oo muxuu ahaa waxaan u malaynayaa bil ku dhan ayaad muxuu ahaa soo dhowayntayda keliya aad ku jirteen. Soo maadan gare jasaaka Allaahu khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahuma khayr kulligiin waad ku muxuu ahaa Ilaahay ha idinka ajar siiyo, waana idiin joogaa, waanan idiin joogi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.